Hadalkiisa aan u miidaandayin, maxaa ka imanayana odhan, ujeedna aanu u yeelin, hadal aanna qancin oo ah isku dhufasho annaga iyo reerka aannu oodwadaagta nahay ee Maxamuud Garaad. Siiba marka Dhulbahanto kale iyo Daarood kaleba laga yimaado, reerka la yidhahdo Maxamuud Garaad, dhibaato ah oo naga dhexaysaa ma jirto. Maantana waxaannu leenahay.
Ama laga soo hadlay ama lagaba soo jawaabay, inta aanu u soo fadhiisannay waa intaa. Waxaanu idin leenahay, haddaad tihiin qolada aanu nahay ood wadaagta ama Naalaya Axmed, war hawshaasu waa midaan waxba ka jirin. Midiya mobilkana waa idinka sheegnay, midiyana waa idinka sheegaynaa. Waxa weeyaan nin wax magarata ah oo kuwa iska mid kale iska kaxaystayoo malaha dee dan laga lahaa, rag danka lahaa uunbaa hadalka jeediyey, laakiin reerka magaca uu ku abtirsaday ama sii daayey waxaas wax ku jira ama ay soo qaadeen maaha. Waana idinka raalli gelinaynaa hadalkaa wax magaratadu sheegtay. Waxaa nagu jirinna weeye oo waa idin waxaannu idinka tixgelinaynaa inaan inagu jirin baannu aad ugu nuuxnuuxsanaynaa in nabad laga shaqeeyo oo aanan waxaa ka dhacaya Laascaanood annagu raacin, kuna jirin, kana mid ahayn, maxay ahaydey, kana soo hor jeedno baa hadalka iyagu ahaa. Haddeerna tii bay naga tahay. Waxaannu leenahay Laascaanoodna Ilaahay haynaga qaboojiyo. Waxaannu ugu baaqaynaa labada dhinac ee iska hor jeeda ee dhibaatada wada ee wakhtiga Rabadaan ku laynaya, iyagu isku dilaya, war waa heshiin doontaan, sidaa noqon mayso, nabad bay ku dambaynaysaa, kalena tegi maysaan. Ha la joojiyaanu leenahay colaadda.
Hadalka ninkaasuu yidhi waa laga xanaaqay runtii, waayo waxaan dee meelaan colaad laysku ogeyn waa laydiin sheegayaa. Sidaa laydiin sheegay, cuqaashu waa cuqaashii baa dhan. Kelmad laga xanuunsaday weeye, mid idin qabata maaha. Reeruhu imika way yaallin, Dogoblay wada yaallin, Naalay Axmed iyo Duudgaal bay wada yaallin. Dee kuwa weeye kuwa, laakiin sidaa laydinla hadlay oo aan sheeke bilaashi ku jirin. Ninkiina wuu xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Oo hadal ka yidhi social mediaha, magaca reerkana ku abtirsaday oo sheegtay, ayuun baannu ka jawaab celinaynaa inaan cidina la ogayn. Waxa uu ku hadlayna wax saliya raad toonna le aanay ahayn. Qoladan Dhulbaantee ama Naalaya Axmed ee aannu is-ood xigno, ninkaas caqligiisu aanu ku filayn amase lagu adeeganayo dad ujeeddo iyo dan kale ay ku adeeganayaan hadalkaa uu ku hadlay. Qaar baa iyana xaggiinna ka soo jawaabay. Wixii caqli xumo ah ama aan waayeel u tashan ama cid maaquuli aanay odhan in la raaco maaha oo laga jawaabo. Marka isagiina xalay baannu xidhnay, waa ka waajib qaadanaynaa, raalligelina waa ka bixinaynaa. Midda kale, nabaddii inaga dhexaysay ee ceel iyo caws iyo daaqba iyo gacalnimo inooga dhexaysay iyo muslimnimo iyo tolnimoba inooga dhexaysay waa halkeedii. Barbarkiinna ka adkeeya, barbarkayagaannu ka adkaynaynaa. Wixii dee noocaasoo kale u hadla ama aqoon xumo ahee dee markaa nabadda dhaawacaya iyo ummadda dee gacalka ah iyo daaqwadaagtaa waxyeelaynayana in meel looga soo wada jeesto halkeeda lagu qabto ayaa loo baahan yahay.
Hadalkaasuna waa laba hadduu isu yeedhay. Dee waxaannu uun u garannay caawa inaannu arrinkan aanu warbaahinta ka qabanno. Meeshaannu ka hadlayna waa degmadii Ceelafweyn. Waxaanu leenahay hawshaasu waa idinka raalligelinaynaa. Rag badanna moobiladaannu ka wada hadalnay oo waayeelka reeraha ah inaan waxba xumaanta naguma jirto. Waxaan wanaag hayn ma hayno, idinna wanaaggaas aanu hayno kiisunbaa haysaan. Nabadgelyada ha la wada ilaaliyo, hana la soo wada hadlo, ha laysu yimaado haddii ay wakhtigu inoo saamaxo. Haddeer waa bil Rabadaan. Dee waxaan leenahay xaajada dhulka bay naga taallaa, idinna dhulka saa u dhiga. Waa idin salaamaynaa, guud iyo gaaraba waa idin salaamaynaa.
Hadal ka baxay hadalkiisa aan u miidaandayin, maxaa ka imanayana odhan, ujeedna aanu u yeelin, hadal aanna qancin oo ah isku dhufasho annaga iyo reerka aannu oodwadaagta nahay Ee Maxamuud Garaad siiba marka Dhulbahante kale iyo Daarood kaleba laga yimaado, reerka la yidhahdo Maxamuud Garaad dhibaato ah oo naga dhexaysaa ma jirto. Maantana waxaannu leenahay nabadda barbarkayaga waa adkaynaynaa, walaalayaal, idinna barbarkiinna adkeeya.